Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu maanta ka qayb galay dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Culuumta Badda ee Kalluumeysiga ee Berbera.
Marka horeysa waxaan hambalyo iyo ducaba u dirayaa Jaamacadda Badda dafcaddan maanta ka qalin jabinaysa, kuwii ka horreeyey, macallimiintooda, waalidkooda kusoo tabcay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo howlaheeda iyo kobcinta jaamacaddan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waananu ducaynaynaa. Waxaan ku darayaa, waxaa qabateen tiirrixaad qaranku u baahanya oo baylahsanaa ayaa iska xil saarteen, waa ku mahadsantihiin. Marka in berriga ka badan oo aan cid aqoon lahayn ayaa aqoonteeda bilowdeen, way kobci doontaa, waana mustaqbalka shaqo iyo wax soo saar oo inaga dhinaa waa bilowdeen. Bilow wanaagsan weeyi, insha Allah waa hirgeli, waxaana noqon doonaa muddo aan fogeyn haddaynu saa ku sii wadno dalalka badda yaqaana ee ka faa'iidaysta ee adduunkana wax uga qabta, iyaguna wax ka qabsada. Markaa hambalyaan leeyahay intaa hawshaa ku tacabtay. Maalmahan waxaan maraynay safar gobollada dalka oo dhana oo ka bilaabay Saaxil. Gobolladaanu tagnay oo dhan waxaan kula kulannay shacbi Somaliland ah, muwaadiniin aad iyo aad muwaadinnimadu ugu dheer tahay oo marka bari loo sii durkaabaa duruufo adag ku jira, duruufahaasoo ah colaad, dad wada heegana ay cadaawad hor taagan yihiin. Dadkaasi oo aad iyo aad dalkooda iyo dadkooda u daraynaya, waxaanay aad iyo aad u soo eegayeen gobollada galbeedka, way u soo ducaynayeen, waxaanay doonayeen in xoogaa loo noqdo dhibta ay qabaan iyo difaaca dalkay ku jiraan iyo hawlaha ay ku jiraan, in gobollada galbeedkuna la dareemaan oo la dareen ahaadaan. Aad iyo aad bay dadkaasi u muujiyeen adkaysi, wadaninimo iyo inay xaqiijiyaan qaranka Somaliland sidii lagu hirgelinayaba muruq, maal, dhiig iyo dhaqaalaba. Marka hadba meel waliba waxay wax ku noqotaa kolba hoggaanka ay hesha ee hawsha u haya. Shacabka Berbera waxay hoggaan u ah maanta dad aad iyo aad danta dalka uga shaqeeyey, gobol iyo meeyar iyo degmo iyo shaqaalo hoosaba. Markii aanu ka soo baxnay madaxtooyada waxaa la soo mariyay magaalada. Magaalada waxaad moodaa roobkuu da'aayo, dhibcuu dhulka ka dhigaa, deetana daadkuu quqolaa, waa la waaya. Waxaan ku ammaanayaa madaxda gobol iyo degmada ee Berbera inay dhir kaga dhigeen magaalada sidii dhibic roob oo kale, oo maanta magaalada qofka soo gala ee sanad ka maqnaada magaaladii wada dhiraysan oo hara oo nolol taallo aad arkayso. Howlqabadka waddooyinka iyo nadaafaddana waa ugu daraynaa oo nabadna waa ku jirtaa. Aad iyo aad baan bogaadinayaa weliba dowladda hoose ee Berbera iyo guddoomiyahoodu hawsha ay magaalada ka qabanayso, nadaafadda ah, nidaamka ah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu dhaliilo usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, sidoo kalena wuxuu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yidhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Maalmahan waxaad aragteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maamulka ama maxaa Muqdisho ayaa hadlay. Beryahaasoo dhan way ku taagneen inay Somaliland jiraan rag siyaasiyiina oo weli rajo ka qaba inay jebiyaan go-aankii shacbiga ee 10-ka sano loo dagaalamay ee loo baaba'ay, ee ahaa inaanu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay ee bilaa shuruudda ahayd aan la yeelanay Soomaaliya Itaaliya. Taas waxay caddaatay 2012-kii ayay caddaatay markii laynagu bilaabay in wada hadallada. Waxay caddaatay markii Soomaaliya la ictiraafay. Waxay caddaatay markii hawadeynii lagu wareejiyey. Waxay caddaatay raggii safiiradii, wakiiladii iyo wadamadii inoo dadaali jiray markii la aamusiiyey, ilaa Doctor Peter Kafenka imaka hadla beri waa la aamusiiyey. Anigu weli taa wada arkinay inaa xusbiga Wadani from the beginning oo ahaa xusbi ka shaqeynaya wadahadalada Soomaaliya inay si isku noqoto. Hadday caddaatay.
Waxaad arkaysaa ciidamadeenii ma hambalyeynayaan, MAodii way ka soo horjeedaan. Markay noqoto Kulmiyana, maamulka Muuse Biixina waa ogtihiin, waa kii inoo keeni gaadhay Farmaajo. Maalintaa Farmaajo haddana annaga iyo Cabdilqaadir jirtay marka lasugu kaa yeeray yur odhanin way inoo iman lahaa. Abaasaa dadku isku kaaya keenay nidhi no. Haddana waa kii kula shiray dee inay Geeleen Ismaaciil Cumar Geelle cadowgeena, waa kii yidhi goga shafade. Isaga waxaan u malaynayaa inay ka tahay fulinimo, laakiin aan weli Somaliland aaminsan yahay go-aankii dadka. Laakiin waxaad moodaa nin ehelkana ku ah geesi, shisheeyahana u nugul ayuu u muuqdaa. Anagu horaan oonu sheegay, imankaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto, wadahadal aan daban u furinaa ma jirto. Waa de jure, go-aankeena waa go-aan sharciyeysan ee dowlad la-aan baa ina heshay. 2005-tii fact finding missionkii lasoo diray halkaa banaan wixiina usoo dhigay, Kulmiya wuu aasay, muu kama dabagelin. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ka hoos shaqeynaya Xasan Sheekh waa adduun adduunya waa kaas de maanta de waad fiican tahay haddaanad sida Fiqi iyo aan odhan Somaliland kala furfurinayo, Awdaland iyo Khaatumaland iyo ayaan sameyn. Horta waad fiican tahay, lakin waxaan ku sheegaya adeer, aduu ra-iisul wasaaraha tahay, Xasan baa ku doortay. Xasan meel ma tegi karo Xalane, safaarada idiin joogaa madaxtooyada ma iman karaan. Aduu tuulo aada leedahay oo dowladdaad ka shaqeysa ma jirto Soomaaliya. Iska daa Somaliland sheeganaysid. Bal marka hore intaa Somaliland odhan barto, Soomaaliya soo celiyo shantan dowladood iyo tan lixaada kusoo biirtay ah Hiiraan State. Horta hagaaji, horta harge inta Soomaaliya kusoo haleeleysaan.
Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa bilowday dhegeysiga ka dhankaa dacwadda eedeysana Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii.
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegay Luul inaanay dhib qabin. Dhakhaatiirta uu idiin sheegay waa kuwe? Doodaadii hore way ku jirtay.
Doodtaydii hore maxaa ku jira, mudan guddoomiye?
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo inaanay gaas maaragtay ka soo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwe waaye?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Awkaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada lixaad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka maxkamadda racfaankaa wey haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo. Wax gaasa kama ureynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas. Waa gabadha Faadumo ah dhakhtarka ku xiga.
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab uu sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman Luul?
Okay, waxa waaye, mudane guddoomiye, markii masaladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asaga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, awkaate?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo pressurekeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee wuxuu soo kormeeray dekeda Berbera.
Mudane madaxweyne, waxaa salaataada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Saldhigga koowaadda Berbera oo kugu soo dhaweynaya gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Marka u horraysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, kuwaasoo kormeer ku soo gaalaabixiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dekedda weyn ee Berbera. Dhammaan shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi wanaagsan, soo dhoweyn la mida tii gobollada oo dhan lagugu soo dhoweeyey ayaannu leenahay ku soo dhowow. Dhammaan haddaannu nahay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha DP World iyo dhammaanba dadka gobol ku nool, sidaad ka warqabta madaxweyne, dekeddu shaqo weyn oo baaxad leh ayay u haysaa qarankan. Ilaahay baa mahadle. Wakhtigoo gaaban hadalka badin maayo. Waxaan tusaalaynayaa uun dekeddu inay ka mid noqotay dekedaha ugu saamaynta badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka adduunyada. Waxaa ugu dambaysay inay ka mid noqoto warbixintii uu soo saaray newska weyn ee Bloomberg News, inay kaalinta ay ka mid noqotay sideedda dekedood ee ugu saamaynta badan leh dunida, ay iyadu noqotay dekedda ugu saamaynta badan because locationka ay ku taallo ayaa muujinaya. Annagoo fulina siyaasaddaadii, madaxweyne, aad garhwadeenka ka ahayd, waxaannu soo jeedinay investors fara badan, macaamiil fara badan, maraakiib fara badan. Maadaama mandaqadda ay howlo badani ka jiraan, qayb laxaadle ayaannu ka qaadanay, madaxweyne.
Badbaadada iyo samato bixinta maraakiibta laftooda. Taagagayga waxay ka mid yihiin wixii ka dhaca badda cas inay ka soo jiidi karaan oo ay samato bixin karaan. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa maadaama taagaga aad investment fara badan ku samaysay. Halkan waxay la joogaa madax badan oo khabiir ku ah badda oo runtii iyaguna ku soo dhoweynaya. Maadaama wakhtigu yar yahay, anigoo ku hadlaya afkooda waan soo koobaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, aad iyo aad ayaad mahadsantay.
Iyo shaqaalaha dekeddaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa tallaabooyinkaa guulaha ee gaadheen ee dowladaha Afrikaana hormood ka noqoteen. Waxay ka mid tahay inaad idinku qaybtii ugu weynad ka qaadanaysaan aqoonsiga Somaliland, horumarka dhaqaalaheeda, barashada badda oo ah saddex tiiroo waaweyn oo aynu maanta u baahannahay inaynu ka meel dhalino. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa qolada badda, maraakiibta, farsamo yaqaanadooda, baylodyada kuwa wada, kuwa kale badda gudaheeda aad u yaqaana, maamulka dekedda DP World oo gacan badan ka siisay hawshaa horumar kale ee heer qarana ee adduunka o dhan ku saamayseen. Waa idinku bogaadinayna, waa idinku ducaynayna, halkaa ka sii wada. Hambalyo, qarankuna waa idin mahadnaqayaa.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Gamadiid. Siduu warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Cali Qamaaceer.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, habeennimadii xalay waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Gamadiid oo laga qoray sooyaalkii iyo halgankii mujaahid Muuse Xasan Dhunkaal, Muuse Bidaar. Munaasabadii buuggani lagu soo bandhigayay waxaa ka qayb galay haldoor kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, axsaabta mucaaradka iyo haldoor kala duwan oo bulshada qayb ka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay buugga laga qoray Allah u naxariistee mujaahid Muuse Dhunkaal.
Dhalashadii iyo waxbarashadii Muuse Bidaar. Muuse Bidaar 1937-kii wuxuu ku dhashay magaalada Cerigaabo, halkaasuu ku soo barbaaray. 1941-kii ayuu galay dugsiga Shiikh, wuxuuna ku jiray ilaa iyo kun iyo sagaal boqol iyo toddobiyo xalay siddeed iyo afartankii. Markuu soo dhammaystay dugsiga Shiikh, Muuse waxaa loo diray dalka Masar. Masar markuu tegey, College of Police yuu tegey. Markaa College of Police wuxuu ku tegey scholarship ay uu Ingiriiskii siiyey maxmiyaddii reer Somaliland. Maxamed Ducaale Dhoolla Yare ayaana diray, Ilaahay ha u naxariisteen, oo Muuse isagaa soo barbaariyey. Aabbihii markuu dhintay, Muuse isagaa gacanta ku hayey. Muuse markii uu ka tegey hay-adda ciida Soomaaliya isku dhaceen madaxweynihii iyo systemkii dhisnaa, Sacuudiguu ka tegey. Sacuudiga mudduu ka shaqaynayey, halkaasuu SNM-ta kaga biiray. Marka halkaa SNM-ta kolley howlgallo badan buu fuliyey. Howlgalka waxaa ka mid ah howlgalkii Ceergaabo 1983-kii, howlgalkii dagaalkii aidhkii, howlgalkii kadib waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta koowaad.
Waxaynu u baahannahay dadkiina geesiyaasha ah taariikhdoodna barta. Muuse anagu SNM-tiina waan wada joognay, madaxdiisiina waan ahayo. Buugga caawa Muuse laga qoray, anigu dee maxaan ku idhahdaye dad la xeer miihiye, buuggiisa 400 oo buug baan ka qaaday.
Run ahaantii dhalinyartana inay taariikhda maanta laga sheekaynayo ee buuggan ku xusan inaynu wax fara badan ka baranno. Geesinimaynu ka baranaynaa, tadxiyaynu ka baranaynaa, akhlaaqad wanaagsan baa laga baranayaa. Haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, 200 buug baanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Runtii isaga iyo qoyskiisa waxay ka soo jeedeen qoys taariikh badan leh oo halgan badan, halganka taariikh badan ku leh. Awoogay Axmed Yare iyo awoogay Buurana waxay ahaa raggii taariikhda halganka ee marra iyaga dhexdooda uu marayey, marra ay meelaha kale wada marayeen. Runtii rag geesiyaal oo taariikh badan dhex martay bay ahaayeen. Gabagabadii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golayaasha qaranka, 200 oo buug baanu qaadayna anagu haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dee Muuse mar haddaa la shaqeeyey, inankiisiina ahaa, aniguna intaa Maxamedka ay qaatay baan qaaday, 400 oo buug baan qaadanay. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Xirsi Cali Xaaji Xasan baan ka socdaa, walaalkii baan ahay, mataankiisaan ahay. Waa la isu kaayo og yahay, cid walba waa isku kaayo taqaanaa. Dhiiggaanu ismarsannay. 400 oo buugna waan u qaadayaa.
Ilaahay ha u naxariisto Muuse Xasan Dhukaal. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Ayaano Dacar oo dee shaqada qabtay, Faarax Muse buuggiisii qoray, aad buu isna u mahadsan yahay. Bugaag kalena soo wada. Anigu dee hadda maaragtay xoog badan ma lihiye, 50 buug baan ku yaboohaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halyey keena diida oo han dareersan leh oo hilaad fog leh oo hoggaamin dhaba leh bu ahaa Muuse. Kaasuu ahaa. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco, sadaqatan jaariya aynu bixinno. Kii masaajid wax ugu darayo aynu ka soo wada xidhiidho ugu darno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan warka ku haynaa Muuse Bidaar inuu yahay ninka Somaliland inteeda badan xoreeyey. Aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka qaybahay ama aan joogo munaasabadda lagu soo bandhigayo buuggiisa. Dee kollayta halganku ugu kala duwanaayo, dadna waa SNM-tii hore, dadna waa SNM-tii dambe. De annagu SNM-tii dambaanu nahay.
Markaa horta Muuse Ilaahay ha u naxariisto, waxay noogu waajibay ducee. Anigu waan ducaynayaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay kuwii Nebi Maxamed u shafeeco qaadaha ka yeelo, Ilaahu jaahagaaga iyo jannadaada ku manayso, Ilaahu cadaabkaaga iyo cadhadaadana ka nabadgeliyo.
Muuse hadalladiisii higsiguu lahaa iyo gobonnimo horseedkeed, halis iyo dhibaatiyo, huluc iyo rasaas iyo halgan iyo dagaal iyo wuxuu hawlu soo maray maanta lama halmaansana. Heelkii Burciyo Bari, Caynaba hujuumkii, faqashtuu haraatiyey intuu haar ku dhigay nacab, maanta lama halmaansana. Guushiina soo hogay, hadafkiisii meelmari, qarannimona heesee. Dadka hoolka joogow, aamiinta iyo hura.
Haddaanu nahay salaadiinta, waxaanu qaadanaynaa 100 buug baanu qaadanaynaa, insha Allahu, haddii Ilaah ka dhigo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland ayaa waxay maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga fasalada sideedaad 2023-ka 2024-ka.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 23/24. Agaasimaha imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Cabdulaahi Nuur, ayaa warbaahinta u akhriyay 10-ka arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka.
Kow, imtixaamka si guud waxaa gudbay oo baasay 4203 arday, oy macnaheedu tahay 1620 dumar ah iyo 2583 wiil ayaa imtixaamka gudbay oo ku biiri doona dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si guud ardayda imtixaamka gashay ee hartay waa 45 arday, oy macnaheedu 33 dhadiga iyo 22 lab ah, oo wadartooda noqonaysa 45. Intaasaa imtixaamka gashay oo ka hartay, oy macnaheedu tahay ardayda intaas 45-ta arday ayaa naga dhacday. Wadarta guud ama ardayda maqnaatay, wadarta maqnaatay loona diiwaangeliyey waa 101 arday. Ardayga koowaad ee ku guulaystay imtixaamka ama ardayga koowaad ee hogaaminaya sannadan imtixaamka waa Zaynab Cali Yuusuf oo degmada Kismaayo, dugsiga Wamo Stadium, kuna guulaysatay celceliskeedu 83.88 oo kaalinta koowaada. Kaalinta labaad Maryan Maxamed Maxamuud, Kismaayo, dugsiga Ganaane, 83.38. Kaalinta saddexaad waa Cabdinajiib Faarax Axmed, degmada Balad Xaawo, dugsiga Alqalam, oo ku baasay 83 ama celceliskiisu yahay 83.25, kaalinta saddexaad. Kaalinta afraad waxaa isla haystaa saddex arday oo kale ah Faiso Axmed Cabdi, Kismaayo New Wamo, Shukri Cabdi Yuusuf Mawliid, Kismaayo Khaalid bin Waliid, Shukri Amin Cabdulaahi Maxamed Cabdisalaam Xaashi, Garbahaarey Gogol. Afarta arday ama saddexda arday cafwan waxay isla wataan 83, waana kaalinta afraad saddexdooduba. Kaalinta shanaad Waa Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Aadan, Doolow Durow Primary, wuxuuna haystaa 82.88. Muscab ama kaalinta lixaad, Muscab Cabdi Carab Maxamed, Kismaayo, dugsiga Jubba, 82.38, kaalinta lixaad. Isla kaalinta lixaad, Cabdinaasir Idriis Yacquub Cabdi, Kismaayo, degmada Kismaayo, dugsiga Kismaayo, 82.38, kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waa Cabdicasiis Cumar Axmed Ciise, degmada Kismaayo, dugsiga Jubba, 82.13, kaalinta toddobaad. Isla kaalinta toddobaad, Cabdisamed Isaaq Cali Xuseen, Kismaayo, dugsiga Midnimo, 82.13, kaalinta toddobaad. Kaalinta sideedaad, Cabdinaasir Xaashi Cumar Cabdi, waa Doolow, Doolow Primary, 82 ayuu wataa, waa kaalinta sideedaad. Isla kaalinta sideedaad, Nuur Cabdi Ibraahim Nuur, Afmadow, dugsiga Afmadow Primary, 82. Isla kaalinta sideedaad saddex arday bay ku haysteen: Sumayo Shariif Xasan Kaariye, Dhoobley, Cumar bin Khadaab, 82. Kaalinta sagaalaad waxay ku haystaan laba arday oo kale ah Ibraahim Cabdulaahi Faarax Aadan oo Luuqa, degmada Luuqa, Luuq Primary, 81.88, kaalinta sagaalaad. Isla kaalinta sagaalaad waxaa la haysta Ibraahim Xaawo Aadan Cabdulaahi Cali oo degmada Buurdhuubo, dugsiga Jaalasiyaad, 81.88, waa kaalinta sagaalaad. Kaalinta 10aad, Maxamed Faarax Ismaaciil Dacar, Doolow, Geedweyne Primary, waa 81.75.
Guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Jubbaland, Aweys, oo isna goobta ka hadlay ayaa u hambaliyey ardayda ku guuleystay imtixaanaadka.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii gashay fasalka kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad ilaa kaalinta 10aad. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa degmooyinkii iyaguna galay kaalimaha hore markii la sameeyey celceliska iyo sida loo kala guulaystay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii maadooyinkoodu ay aad iyo aad ugu guulaysteen inay boqolkiiba intaa ka keenaan oo ay ka hormaraan kuwii kale. Aad baan ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa bulshada reer Jubbaland ugu hambaliyey ardayda ka gashay kaalimaha hore imtixaanka.
Waxaan leeyahay hambalyo sanadkan ardada gashay ee usoo gudubtay imtixaankan. Waxaan kaloo si gooni ugu hambalyaynayaa 10ka arday ee ugu sarreysa imtixaankan oo runtii sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 4349 ka badan ay u fadhiisteen runtii, oo ka kooban deegaanada ama degmooyinka Jubbaland guud ahaan. Waxaan u hambalyaynayaa ayaga iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii iyo runtii dadaalka ay sameeyeen oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad kuwii guulaystay iyo kuwa aan guulaysaninba. Runtii waxbarashada, saad ogtihiin, Jubbaland waxay ku jirtaa markii laga hadlayo Soomaaliya isteedyada ugu horeeya ama ugu taya badan uguna fiican. Mana isku ammaanayno, laakiin sidaas waa sida dhabta ee jirta. Taasuna waxay ku timid dadaal runtii ay samaysay wasaaraddu iyo howladeenadeedu iyo hufnaan runtii fara badan iyo daacadnimo aanu ka nahay.
Lacagaran, Universal TV, Kismaayo.
Intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii habeennimo toos uga daawanaysan stuudiga ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysa anigoo Fayse Cabdilaahiya. Aniga iyo dhammaan akhyaartii warkaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo.